Haddaynu dib ugu soo noqono wararka dalkani Kenyana, qaar ka mid ah ciyaaryahanada ugu caansan gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa waxay ku biiray kooxaha u ciyaara dekada magaalada Muqdisho, waxaana siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda lagu eedeeyey inay ballanqaadya beena ay dhallinyarada u sameeyaan, taasaana keentay in dhallinyaradu ay ku biiraan Soomaaliya iyo ciyaaryahanada ka ciyaara gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Wariyaha wararka Kenya ee RTN, Cabdiraxmaan Khaliif, ayaa warbixintaasi noo eegaya.
Wiilkan dhalinyarada ah oo loo yaqaano Sabri Habani ayaa ka mid ah dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari oo hibadiisa rabo inuu meel sare ku gaaro. Sabri ayaa marar badan ku guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee kubadda cagta ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya. Tan ayaa keentay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolkan ka soo jeeda inay ka ballan qaadaan inay taageero u muujin doonaan ayna u suurtagelin doonaan inuu ka ciyaaro liiga sare ee Kenya oo loo yaqaano Kenya Premier League. Hase ahaatee, ballamahan ayaa noqdeen mid ka mid ah ballamaha ay siyaasiyiinta oofinin. Sabri wuxuu hadda u dheelaa kooxda dekedaha ee Soomaaliya, wuxuuna u cabsanayaa nafsadiisa maadaama uu amniga waddankaas sahlanayn. Dadka ajaanibta ayaa la bartilmaameedsadaa, waxaana caburiya Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya walwal ku hayso.
Magacay maxaa la Sabri Axmed Saciid Xabaani. Waxaan ka imaadaa Wajeer, waxaana dheelaa kubadda cagta. Ka primary-ga anagoo dheelaya aan jeclaaday, anagoo u tagna national, waxaa lii doortay cayaartooydiga ugu fiican. Meeshaas ka bilaawata waxaa jeclaaday inaan dheelo cambirta. Dhib badanaan face garaynaa sidaan u dheelino kubadda cagta. Waxaa waaye Wajeer waxaa heli local footballers, local footballer la dheelaa, kits waxaan waa heli, waxyaalahan magaciiska waa heli, jersey waxa, laakiin support sidii kale oo lagu keeno Kenya, sida u dheeshid Kenya Premier League, support ma helaysid. Waxaa waaye laacibiin horaa jiraan oo soo dheeli jireen, markay arkeen support la'aanteed waa iska daayeen banoonta. Qaar waxay ku biireen daroogo, qaar waxaa waaye wax kale noqdeen, career-gooda ay sii raacween. Laakiin ani waxaa jeclaystay inaan career-gaygii ilaa meesha aan ka gaar aan wado. Premier League imaaday hadda ka hore, Kenya Premier League inaan dheelan jeclaystay, laakiin I faced many challenges, waxyaalo badan ay isdawmareen. Ka bacdi maxaa lagaa yeeray Somalia Premier League, anoo u dheelo koox maxaa ii wacatay police ah se Hegan la dhaho. Kooxdaasaan usoo dheelay intuu qaraxa weynay u dhicin 14 October, qaraxi weynay inuu dhicin, xaggaan joogi jiray, xaggaan u dheeli jiray. Maxaa la dhahi jiray, markaa aan soo laabtay, anoo laaban rabo qaraxaasaa dhacay, waan sii joogay Kenyaan kusii aan sii joogay. Wax yar ka bacdi Kenya Premier League aan saxiix rabay, haddana waxyaala isdaba mareen weli. Haddana waxaa lagaa yeeray Somalia Premier League, waxaana u dheelaa hadda koox la dhahaa Tagadaha oona ku guuleysteen horyaalka koowaad Somalia Premier League. Banoontan cayaara dhibaatayaalka badanaan kala kulmaa, laakiin waxaa waaye dhibaatadan aan kala kulmo dhibaato ay ii geen doonto ma ahan inaan iska dayo kubaddan cagta. Waxaa keenay wax haddaa jeceshahay sida ku daysay waa dhib. Waxay ii noqotay kubaddan cagta shaqo camal ay ii noqotay, waana jeclahay inaan kubadda meel ka gaaro. Hadda ka hore anoo dheelayo Wajir County waxaa noqday, waxaa lii doortay best player iyo top scorer aan isku qaaday. Dad badan ay iga ballan qaadeen inay i caawiyaan, laakiin ilaa hadda waxay caawiya ma jirto. Waxaa u malaynaa inay mashquul yihiin, laakiin hadda baaqi kale aan u dirsanaa. Waxaa yahay cayaartooy oo mar walba ku laabto, maxaa la dhaha jir, waddan oo digaal iyo wax ka socdo. Waxaan rabaa inay caawisiin sidaan banoontay hor ugu wada.
Sabri ayaa hadda ka codsaday siyaasiyiinta Waqooyi Bari uu hogaaminayo Aadan Barre inay wax u qabtaan.
Anagoo Soomaaliya ku maqan waxaa maqalnay mudane Aadan Barre Ducaale inuu caawin doono cayaartooyda oo sportiska. Maxaan ka codsanayaa inuu caawiyo.
Kubadda cagta oo loo yaqaano football ayaa ah mid aad caalamka looga jecel yahay. Waxaa la qiyaasaa in in ka badan 2 bilyan oo qof ay taageeraan kubadda cagta adduunka idil. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.